Qoraal sidoo kale sii horreeyeyna waxa uu yidhi, wuxuu aada ula hadlay dadka Yuhuudda ah. Wuxuu yidhi qofka Yuhuudiya ee u codeeyey Zohran Mamdani waa nacas buu yidhi. Donald Trump uu hadlayba si weyna uu u naqdiyey xisbigiisa oo uu sheegay in wadankii oo dee miisaaniyaddii aan la meel marin ay sabab u noqotay in xisbigiisu guuldarro noocaniya uu dhadhamiyo.
Doorashooyin xasaasi ayaa waxay ka dhaceen wadanka Maraykanka. Waxaa si weyn loogu loolamay hanashada kuraasta maayarada ee magaalooyinka waaweyn ee dalka Maraykanka iyo sidoo kale barasaabada qaar ka mid ah gobolada dalka Maraykanka. Haddaba falanqeyn kooban ayaanu ku eegi doonaa doorashooyinka dalka Maraykanka iyo natiijooyinkooda lagu dhawaaqay iyo sida loo kala guuleystay. Wariye Maxamed Boosho ayaa halkan igula sugan. Maxamed, soo dhawow. Bal doorashooyinka Maraykanka ka dhacay ilaa hadda sida loogu kala guuleystay iyo xamaasadooda waxaad warka hayso.
Ismaaciilow, doorashadan xisbiga dimuqraadiga ah ayaa guulo muhiima ka gaadhay. Waxaa lagu tartamayey qaar ka mid a meerada magaalooyinka waaweyn iyo sidoo kale jagooyin barasaabnimo. Midda ugu caansan doorashadan waxay ahayd in nin muslim ah oo wadanka Uganda ku dhashay oo 34 jir ah uu noqday duqa magaalada New York, waxaana la yidhaahdaa Zohran Mamdani. Ninkaasi waxaa si weyn uga soo horjeeday madaxweyne Donald Trump oo nidar ku marayba haddii uu guuleysto inuu ka joojin doono maaliyadda ay dowladda dhexe ama federaalku ay siiso magaalada New York. Ninkan waxyaabahu ku guuleystay waxaa ka mid ah inuu yahay nin doonaya in cashuuraha aanay la baxsan dadka bilyaneerada ee maalqabeennada, oo xataa wuxuu xalay u hanjabay markuu guuleystayba Donald Trump oo uu sheegay cashuur lama baxsan doono. Cashuurtaasi marka uu ka qaado waxa uu ku taageeri doonaa dadka saboolka, waana sababtu taageerada uu uga helay dadka codkooda dhiibanayay. Waxa uu la tartamayay nin la yidhaahdo Andrew Cuomo. Andrew Cuomo markaa waxa weeye barasaabkii hore ee gobolka New York, isaga qudhiisu dimuqraadi ayuu ahaa, laakiin hadda si madax bannaan ayuu u tartamayay. 50% in ka badan ayuu Zohran Mamdani uu helay. Doorashada kale xiisaha lena waxa weeye in gabadh la yidhaahdo Mikie Sherrill ay noqotay barasaabka gobolka New Jersey, iyana xisbiga dimuqraadiga ah ayay kasoo baxday. Abigail Spanberger oo iyana waxay noqotay barasaabka gobolka Virginia oo caasimadda Washington ay ka tirsan tahay. Dhanka doorashada Soomaalidu ay aadka u garanaysaana waxa weeye midda ka dhacday magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, halkaasoo duqii hore magaaladaasi Jacob Frey uu tartamayay, waxaana si weyn ula loolamaya nin dhalinyaro ah oo Soomaali ah oo la yidhaahdo Cumar Faatix. Midkoodna ma helin 50% codadkii loo baahnaa. Hase ahaatee waxaa lagu kala bixi doonaa murashaxiinta tartamaysay ee kale haddii codkooda ay meel isugu geeyaan, murashaxaasaa soo bixi doona. Murashax kastana waxaa loo baahan yahay 50% inuu gaadho, laakiin waxaa la sheegay in wareeg labaad aan la isla aadi doonin. Duqii magaalada Atlanta ee gobolka Georgia oo ah nin madow oo la yidhaahdo Andre Dickens, isagu jagadiisa wuu xejistay, weliba si fudud buu ku guulaystayba. Ma maqli jirtay doorashadaasi markay dhacdo 10-ka subaxnimoba waa lagu kala baxaya? Waa doorashada ugu fududeyd ee lagu kala baxay. Magaalada Miami oo xisbiga Jamhuurigu awood weyn uu ku lahaa, dabcan Donald Trumpna hanti badan uu ku leeyahay, gobolka Florida ay ka tirsan tahay, iyana waxaa la aadi doonaa wareeg labaad, iyadoo haweeney murashaxa oo ka socota xisbiga dimuqraadigu ay hogaaminayso, laakiin 50% may gaadhin. Gabadhaasi waxaa la yidhaahdaa Eileen baa la yidhahdaa Higgins. Waxay la tartamaysay iyana nin xisbiga Jamhuuriga ka sharaxnaa oo la yidhaahdo Gonzales la yidhaahdo. Duqii hore ee magaaladaasi Miami oo ahaa Javier Francis isagu ma tartamaynin, laba jeer oo hore ayuu tartamay. Waxyaabaha kale xiisaha leh waxaa ka mid ah in Donald Trump uu hadlayba si weyna uu naqdiyey xisbigiisa oo uu sheegay in wadankii oo dee miisaaniyaddii aan la meel marin ay sabab u noqotay in xisbigiisu guuldarro noocaniya uu dhadhamiyo. Dhanka kale, gobolka Texas jago xildhibaan dhintay sanadkani ayaa lasoo buuxinayay oo xisbiga dimuqraadiga ayaa halkaasina laga yaabaa inuu kasoo bixi doono. Markaa xisbiga dimuqraadigu guulo xalayto la taaban karo ayuu ka gaadhay, oo waxay tani uga duwan tahay guuldaradii sanadkii hore ee loo xambaariyey markii ay dhacaysay doorashada madaxtinimada, sidoo kale baarlamaanka kuraastiisana ee loo tartamayay.
Maxamed Boosho, markaa doorashooyinka Maraykanka la eego badanaa waxaa la yidhahdaa xisbiga hadda Maayarada ama barasaabada ku guuleystaa wuxuu rajo fiican u qabaa doorashooyinka soo socda. Bal marka la isbarbar dhigo xisbigii Dimuqraadiga iyo xisbigii Jamhuuriga iyo hadallada Trump maanta yidhi, arrimaha maxaa lagu go'aan qaadan karaa?
Horta xisbiga Dimuqraadigu xalayto guul taariikhi ah ayuu ka gaadhay doorashadii dhacday, aan idhaahdo shalayto 4-tii bishani ee November. Tani waxay jaangoyn doontaababa sida la saadaalinayo doorashada la yidhaahdo midtermka oo dhici doonta 3-da bisha November ee sanadka dambe 2026. Waxaa lagu tartami doonaa 435 kursi oo aqalka hoose ee loo yaqaano Houseka, iyo sidoo kale 35 kursi oo ka mid a 100-ka xildhibaan ee uu ka kooban yahay aqalka sare ee sanadka. Xisbiga Dimuqraadiga waxaa la filayaa in guula uu gaari doono. Dadka faalleeya siyaasaddu waxay sheegayaan in aqalka hoose sanadka dambe uu ku guuleysan doono xisbiga Dimuqraadigu, laakiin Trump iyo xisbigiisa Jamhuurigu ay ku dadaali doonaan in sanadka ay sii xejistaan. Labada aqalba hadda waxaa aqlabiyadda haysta xisbiga Jamhuuriga. Donald Trump laba jeer buu hadlay. Mar dhaweyd waxa uu sheegay in xalayta aanay ahayn xisbi, in xalayta aanay ahayn habeen u wanaagsanaa xisbigiisa Jamhuuriga. Qoraal sidoo kale sii horreeyeyna waxa uu yidhi, wuxuu aada ula hadlay dadka Yuhuudda ah. Wuxuu yidhi qofka Yuhuudiya ee u codeeyey Zohran Mamdani waa nacas buu yidhi. Dhanka kale waxaa hadlay madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama. Waxa uu hambeliyey dhammaanba dadka guulaystay xisbiga Dimuqraadiga ka soo baxay. Waxa isaguna hadlay hogaamiye kaloo dimuqraadi ah, nin saameyn weyn leh, waa Gavin Newsom, barasaabka gobolka Florida, oo Trump si weyn ay isaga soo horjeedaan. Marna Trump uu ku hanjabayba inuu tallaabo ka qaadi doono markii ciidamada uu geliyey magaalooyinka Los Angeles ay ka mid tahay gobolka California ee sida khasabkaa lagu soo qaqabanayay dadka muhaajiriinta ah. Isaguna waxa uu tilmaamay in waqti taariikhi ah ay xisbigooda ay u tahay. Marka xisbiga Dimuqraadigu si weyn ayay isu habeeyeen, dadka tartamayey ay iib geynayeenna dee waxay ahaayeen dad macquula oo ka iibsamayey. Arrimaha aadka looga hadlayay waxay ahayd dhaqaalaha iyo waxyaabaha quseeya nolosha dadweynaha Maraykanka ayaa doorashadani jaangoysay.
Daawadeen, inta waxaanu kusoo gabagabaynaa falanqayntii koobneed aanu ku eeganay doorashooyinkii waddanka Maraykanka ka dhacay, sida loogu kala guuleystay iyo weliba hadaladii madaxweyne Trump ka yidhi. Wariye Maxamed Boosh ayaa igala qayb gelayay. Aad baa mahadsan.